الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في علامات الخفض. وللخفض ثلاث علامات. Halkaasaan maraynaa. Waxaanu ka soo baxnay calaamaat rafc iyo mawaadicda ay degahayaan, wa calaamatu nasb iyo mawaadicda ay degahayaan ayaan ka soo baxnay. Marka aqsaam alicraab afarun bay ahaayeen, soo maha? Laba waanu ka soo gudubnay, labana waa inoo dhiman yihiin. Aan ogaana marka labadaasi maxaa isku keeneen, si kooban bal aan ogaano. Icraabka ama qismiga rafca la yidhaahdo calaamooyin afar ayuu lahaa: damatun, addamatu walwaaw walalifu wannuunu. Afartaas ahayd. Afartaasi calaamo damo ayaa asal ahayd, saddexda kalena waa bay ahaayeen. Mawaadicda ay degeen ama maxalladu ay degeenna sideed mawdac bay noqdeen, ama sideed maxal waxaa tiraahidba. Nasbo usoo gudub. Nasbo waxay lahayd shan calaamo. Walinasbi khamsu calaamaatin: alfatxatu walalifu walkasratu walyaau, maxaa kale ya, waxadfu nuuni. Jazaaka Allah. Shantaa calaamo, shantaba fatxa ayaa asal ahayd, afarta kalena nawaa'ib bay ahaayeen. Marka shantaa calaamo toddoba maxal bay degeen, toddoba maxal. Toddobadaa maxal soo qalde, sideed ya, sideed miya, sideed noma, sideed wey, toddoba maa, toddoba waa tanad maantaan joogna wey. Sideed maxal bay degeen. Sideeddaa sideeddii hore isku dar, sideeddii ma aragtay calaamooyinkii rafcada ay degeen iyo sideedan isku dar, 16. Halkaa dhiga. Marka aqsaam alciraab, icraab ahaan afar weeye, calaamooyin ahaan 14 bay ahaayeen. Marka icraab ahaan labaan ka soo mar ayaan ka soo baxnay, alrafcu walnasbu. Calaamooyinkii 14-ka, calaamooyinkiina meeqaan ka soo baxnay? Ya, rafco afar ah iyo nasbo shan ah, sagaalkaasaan ka soo marnay, sagaalkaasaan soo marnay wey. 14 sagaal ka jar, maxaa inoo laaban? Shan, sooma? Shan inoo laaban, shan calaama noo laaban. Walilkhafdi halaathu calaamaatin baa soo socoto oo saddex, iyo waliljasmi calaamataani oo laba ah. Shantaas bisaa noo harsan. 14-kii, 14-kii intaasoo noo hartay. Mawaadicdii 26-kaana meeqaan ka soo marnay? 16, soo maa? 16, lix iyo, waxaan rabaa 16, lix maxaan ka jaray? 26 ka jar, 10 bari soo, 10 bisaa noo harsan. 10-kana khafdi iyo jasman ka rabnaa. Sidaa marka oola soco, sidaa oola soco wey. Waa xisaab yaro aad u sahlan, basiida wey. Walilkhafdi, khafdadii waxay leedahay halaatu calaamaatin, calaamooyin oo saddexa ayay leedahay. Khafdo saddex calaamo ayaa wax lagu hoos dhigaa bes. Alkasratu ka bedel, talaadada ka bedel. Alkasratu kasra ayaa wax lagu hoos dhigaa, wahiya kasrada alaslu, asal ah. Soo markasta inta kalena Waa nawaaib wey, farac wey. Inta kale in wax la hoos dhigo kasraa waa asal. Waa dogaatay. Walyaa-u yaabaa wax lagu hoos dhigaa, walfatxatu fatxana waxbaa lagu hoos dhigaa. Wahumaa labadani naa'ibataani, laba naa'iba weeye, can ilkasrati, kasradii bay naa'ib ka yihiin. Mid walba, mid walba ha ya haddee waad og meel aliyo meeshii ya lagu mataqaanaaye lagu nasbin jiray, ya baa lagu hoos dhigaa. Cimridiga si aad u wanaagsan, cibaaro aada cajiib u ah oga hadli jiray. Wa kullu iyo muxuu iyo dhihi jiray, meel alle meeshii nasbo ay martay ya ay nasbo u degtay, yadii kasray u degaysaa. Sidii weeye, sidii weeye. Maxaa ya wax lagu nasbinayo xagee baad kusoo martay? Soo ma ahayn jamac mudakar saalim iyo muthanuun? Soo ma ahayn? Waa ka labadiiba haddana waa ka ya un baa lagu hoos dhigahayaa, ya un baa lagu hoos dhigahayaa. Aha, waad ogaatay. Marka ya-du markay meeshu kasre ay qaban weydo, ya baa lagu hoos dhigayaa. Markay fatxa ay meesha kasre ay meesha qaban weydo, fatxaa soo geli, fatxa waanu eegi doonaa in sha Allahu. Faama alkasratu, kasrada fiiri marka. Faama alkasratu, kasradii asalka ahayd, fatakunu, marka sideedaba xaraka in wax lagu ciraabo, in xarf wax lagu ciraabo ya asala, xaraka in lagu ciraabo asala. Mar kasta meesha asalka ah xaraka unbaa qaadanay. Xaraf wax lagu ciraabo kulligii waa farac, waa naaib kulligiisa. Sida weeye. Marka maadaama kasra ay asal tahay, fiiri amhiladii asalkeed bay mari doontaa. Amhilada asalkeed waa la yidhahdaa fi lismi lmufradi wa jamci taksiiri, weliba almunsarifi ku dar kuwaas, fi lismi lmufradi almunsarifi wa jamci taksiiri lmunsarifi kada. Meeshu mad maraysaa xarako kastoo asala waddadaasay maraysaa, waxay kasoo reebtaba ama wixii laga soo istitnoodaba. Fatakunu hiya kasradii way ahaataa calaamatan calaamay lilkhafdi, khafda u ahaataa. Waa kasre ogow. Fi halaathati mawaadica, meelooyin saddex ah. Waa kuwe? Fi lismi, isimkii ayay calaamo ku noqonaysaa kasradii isimkii almufradi ee la keli yeelay de, isimkii almunsarifi kasroonahayo. Kasra isim mufrada oo munsarifa iyo calaamo khafdo ugu noqotaa. Marka munsarif waxaa la yidhaahdo laba meelood buu kasoo galaa sidiisaba, isim mufrad iyo jamcu taksiir. Maa laa yansarif, munsarif, maa laa yansarif marka laga hadlay labadaa un wey. Inta kale waxa jamac muanas saalim iyo jamac mudakar saalim iyo kada wa kada iyo waxaas sarfi lagama hadlo, maba galaanba maa yansarif kuwaas maba geli karo. Isim mufrada mudakar ahaya, dhadig ahaya, jamcu taksiir mudakar ahaya, muanas ahaya, labadaasoo maa yansarifka galaa, labadaasoo galahayaade ogaata soo. Marka isimka mufradka ah oo munsarifka ah, munsarifna horaan usoo marnay in uu yahay isimka tanwiinta iyo kasradaba aqbalahay wey, ee ficilka shabahay, kaasa munsarif la yidhaahdaa. Waad ogaatay. Wadalika mithaal naxwu bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku yidhi sheekh. Bismi illaahi, ilaah magaciisaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaan ee naxariista guud naxariisanayay, allihii alraxiimi naxariista khaas ahaaneed naxariisanay. Haddaba ismi, ismi maxaa lagu hoos dhigay? Ismi fiiri, kasraa lagu hoos dhigay, liannahu huwa alismu almufrad almunsarifu wey. Ism mufrada wey ismi, ismaani iyo asmaaun iyo lama dhihin, waa ism mufrad ah, kasraa lagu hoos dhigay. Bismi mudaaf, allahi mudaaf ilayhi maxaa lagu hoos dhigay? Allahi kasraa lagu hoos dhigay, liannahu ismun mufradun wey. Alraxmaani maxaa lagu hoos dhigay? Kasro, ism mufrada wey. Alraxiimi kasraa lagu hoos dhigay, waa ism mufrada, kulli ism mufrada wey. Laakiin Wejka icraabtoodaa kala duwan. Bismi waxaa lagu hoos dhigay xaraf jaar oo ba ah. Allahi waxaa lagu hoos dhigay mudaaf ilayhi nimo. Bismi mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi wey. Alraxmaani, alraxiimi laba sifo wey, laba nacti weeye. Wa nactu lmajruuri majruurun baa lagu hoos dhigay. Marka bismillaha waxuu kulmiyey saddexdii shay ee wax lagu hoos dhigi jiray ayuu kulmiyey. Marka ama almajruuraatu wuxuu dhihi jiray ajrubiga imaa majruurun ama maqfuudun bixarfin, xaraf in wax lagu hoos dhigo bismida ayaa helay. Wa imaa maqfuudun bilidaafati buu dhihi jiray, Allahida weeye. Wa imaa bitabaciyati, labada kale wey, labada kale weeye. Kulligoodna waa ism mufrad oo munsarifa weeye. Intaa way ujeedadu, maxaa yeelay sideedaba asmaadu xagga icraab ahaan biictibaari alicraabi walbinaa markii laga hadlayo, waka asmaadu waxaa weeye saddex qaybood un wey, saddex un weeye. Mutamakinun amkana, mutamakinun mid icraabta makansaday, haddana amkana icraabta, haddana waka intuu icraabta makansaday kasii gudbay, haddana sarfiga makansaday wey. Waana mucrab waana munsarif baa loo jeedaa. Icraabtana wuu makansaday oo fahuwa mucraban wey. Mar labaad buu haddana sarfiga makansaday oo tanwiin iyo kasruu qaadan karaa. Kan labaad waxaa weeye mutamakinun oo hayru amkana, mutamakin weeye oo icraabta wuu makansaday laakiin sarfiga mu makansanin oo maalaa yansarif weeye. Cillada xaggee uga timid? Maalaa yansarifnimada ism xaggee uga timid? Ma garan karnaa? Xaraf muu shabahay? Ya ficil buu shabahay. Mar hadduu ficil shabahayna, wixii ficil mamnuuc ka ahaaba asna mamnuuc ka ah. Ficil moogtahay kasre iyo tanwiin mamnuuc bay ka ahayd, wixii shabahana sidii wey. Marxaba. Ka saddexaad waxaa weeye marka horeba hayru mutamakin wey, icraabtiiba mamakansanay, wa huwa almabniyu wey. Mar hadduu mabni yahay marka horeba mutamakin wey, hayrada maba soo gelaysa meesha. Marka wakafa huwa hayru, waxaa weeye hayru mutamakinin, icraabtaba mid makansadayba ma aha. Wahuwana almabniyu weeye. Ismna binaha xaggee buu ka asiibay? Ilan ism asalkiisuna mucrab ahaa lagu ogaa. Muxuu shabahay? Xaraf buu shabahay weeye. Ism xaraf buu shabahay. Isim kastoo xaraf shabahana waa mabni. Marka shabahaas ayaa qaybo badan ah, kutubta kale aan ugu tegi doonaa insha Allah. Waka ka shabahi lwadciyi fi ismay jitana. Waka halkaas ka bilaabi doonaan maaliga weeyaan. Ka shabahi lwadciyi fi ismay ji'tana. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Isimkii mufradka ahaa ayaan weli ku jirnaa. Kasradu isimka mufradka ah oo munsarifka ay fiigii calaamad ku noqotaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim baa lagugu mithaaliyey. Waa isim icraabtu ee ama kasradu ay ka daahiri wey. Haddana waxaa soo socda isim mufrad ahoo kasradiisa la qadari, wax kale maatan, sida Muusa oo kale wey. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudaa, hanuun dushii bay ahaadeen. Marka calaa hudanta wey macalshaahidka. Calaa xarfu jaar weeye. Hudanna maxay tahay? De majruurun, soo ma? Wacalaamatu jarihi awey hudan? Wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratun wey cala alalifi almaxduufati litakhalusi min iltiqaa'i saakinayn. Aliftaas calaa hudaa bay ahayd. Hudaa alif sida Muusa oo kaleeta ah ayay lahayd. Aliftii waa la gooyey. Calaa hudan tanwiin soo marta, aliftaa dusheeda ayaa kasrada lagu qadarahayaa. Manaca min duhuuriha atacaduru. Muusa miyaa xarakada heli kartaa? Sidaa oo kale hudaa, calaa hudaa. Marka calaa hudan waa la gooyey aliftii.
Aliftii waa la gooy, waxaa loo gooy liltiqaa'i saakinayni wey. Waad ogaatay, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum. Waanu ka soconaynaa insha Allah. Wa fii jamci taksiiri, kasre xagee kale calaamo ku noqon? Wa fii jamci taksiiri, jamcu taksiirka dhexdiisa weeye. Jamcu taksiirkii day almunsarifi ee sarfoomahayey asaguna bees. Jamcu taksiir oo munsarifa asna waxaa lagu khafdinaya ama lagu hoos dhigaya kasro. Wadalika mithaal naxwu qowlihi tacaala: lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday nasiibun, raggi nasiib bay ku leeyihiin de. Lirijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaai nasiibun mima iktasabna. Aysaa oranaysaa jirta wey. Lirijaali, ragga waxay leeyihiin nasiibun, mahashaahid xagee wey? Lirijaali wey, sooma? Laamta xarf jaar weeye. Alrijaalina jamcu taksiir wey, majruur wacalaama jarri alkasratu daahira wey. Waada kasrada way ka daahirtay. Hadday ka daahiri weydo lagu qadarana sidaa oo kale waxba dhiba male wey. Taas bisuu ku mithaaliyey sheekh, taa bisa ayuu ku mithaaliyey. Wa fii jamci lmu'anathi saalim kas saasuu ku leeyahay. Faama alkasratu fatakunu calaamatan lilkhafdi fi ثلاث mawaadic, fi lismi lmufradi wa jamci taksiiri kan saddexda awe. Wa fi jamci lmu'anathi saalimi, jamcii dhadiga ahaa haddana nabadgalay, taksiir ka nabadgalay weeye. Waad ogaatay, taksiir ka nabadgalay weeye. Jamc mu'anath saalim asna kasra ayaa lagu hoos dhigahayaa. Iyo wamaakii wamaa wa fii maakii xumila lagu xambaaray calayhi. Kitaabkan asaga wamaa xumila buu isticmaalaa. Kutubta qaarna waxay isticmaalaa jamc mu'anath saalim wamaa ulxiqa bih, wixii la haleeshiiyey isku macno wey. Marka wamaa ulxiqa, wixii la haleeshiiyey. Jamc mudakar saalim wamaa xumila calayhi buu ku dhihi asaga, laakiin wamaa ulxiqa bih kuwa kale saasay isku mid baa loo jeedaa wey. Jamc mudakar mu'anath saalim waa la yaqaanaa. Waka maxaa la yidhahdaa? Maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn. Waxaan uu jamca leeyahay iyo wuxuu mu'anath leeyahay iyo wuxuu saalim leeyahay midna ma socon doonaan, midna ma socon doonaan. Waxaan jamc ahayn yaa sidaa ku imaan doona. Adricaat hadda marka yidhahda adricaatun, hal magaalo way adricaada la yidhahda, magaceed waa adricaat, hal magaalo way, mufrad wey, jamacba ma aha. Icraabtan baana la icraaba. Mu'anath baa lagu leeyahay. Khalaqa Allahu samaawaati, asamaawaatu dhadig miya? Asamaawaat icraabtana la icraaba, dhadigna kama horeyso. Saalim baa la leeyahay, jamcu taksiir oo icraabtan la icraabayaad arkaysaa, taksiir icraabtan la icraabahayo yaad arkaysaa wey, icraabtan la icraabay. Marka jamacnimada iyo mu'anathnimada iyo saalimnimada kulli ma shaqayn doonaan. Sidaa daraaddeed baa macnahan lafdiga inta laga wareegto yaa waxaa lagu dhihi doonaa hadhow markaad horta jamac mu'anath saalim wuxuu yahay aad si fiican u barato, maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni, halkaasaa lagaaga bilaabi doonaa insha Allah. Marka waxaan jamacnimadan iyo mu'anasnimadan iyo waxaan inay shardi ahayn ogow. Hadda fiiri, dalxatun, dalxatun iyo xamzatun muxuu maxay soo rag maa? Xamazaatun wa dalaxaatun baa lagu jamcinayaa, noocan wasankaa lagu keenaya, waa niman rag ah. Aw mu'anasnimo la sheegaya, aw dhadignimadii meeshay ka duushay, meeshay ka duushay wey. Ka socon kasradii. Wa fii jamci lmu'anathi saalim bay haddaba kasradii calaamo ku noqotaa, lilkhafdina calaamo u noqotaay. Wama ladii kii xumila lagu xambaaray calayhi, jamc mu'anath saalim lagu xambaaray, naxwu qowlihi tacaala. Waqul, waxaa tidhaahaa buu ilaahay, qul ayuha arasuulu lkariim, nabiga suubana waxaa tidhaahaa, lilmu'minaati, haweenka xaqa rumeeyey waxaad ku tidhaahaa, Yaqdudna min absaarihina, indhahooda ha laabeen, wayaxfadna furuujahunna, farjigoodana ha xifdiyeen. Sidaa ku dhawaalay macalu shaahidka lilmu'minaati weeye. Almu'minaati waxaa weeye laamtaasaa lagu jaray, majruurun bilaami, laaman jarkaas wa calaamatu jarri aawe kasratun daahiratun fi aakhiri soma lilmu'minaati, kasradaas wey. Wa marartu wamaa xumila calayhin aawe wa huwa kuwa marartu waxaan soo maray biulaati alaxmaali, kuwa uurka iyo xamliga u saaxiibka ahaa baan soo maray. Biulaati daas wey. Ulaati lafdigan ulaati la yidhaahdo jamac mu'anathu saalim ma aha, bal e waxaa waye mulxaqun bijamci lmudakari saalim wey. Maxaa le mufrad ma leh shayga. Marka horta jamca la yidhaahdo naxwada waxaa shardi ah shayga inuu mufrad iyo mufrad iyo mufrad, meeqa mufrad wey? Saddex sooma? Saddex mufrad oo laisku daray waxa waa inay yihiin, markaas jamca lagu magacaabi karaa. Ulaati waxaa weeye waa iska lafdi oo sidiis maarata jamca ku ah, mufrad aan lahayn. Maxaa le ulatun iyo ulatun iyo ulatun isku dardaray maaha, ulaatun saas bay u baxdayba. Markaa sidaasay basiid ku tahay buy. Waad ogaatay kasra waan kasoo baxnay. Saddexdaa meelood bay iyo calaamo u noqotaa khafdo, hoos dhig asalkii weeye, ka gudub. Wa ama alyaau ya-dii fatakunu hiya ya-du calaamatan, calaamay ahaanaysaa lilkhafdi, hoos dhigii bay calaamo u noqonaysaa iyaduna ya-di wey. Fii halaathati mawaadica, saddex meelood bay calaamo ku noqonaysaa. Fi waxaa weye fi lasmaa'i, asmaadii asitati lixda ahaadhe, asmaadii lixda ahaa. Wakadalika mithaal naxw irjicuu ilaa abiikum. Waka marka ya-duna ya-da markan xaalatu nasba aan joognay meeqaa meelood bay nasbo u degi jirtay? Saddexdan samay ya saddex mise laba eed meeqay labadee jamac mudakar saalim iyo muthana. Asmaa lkhamsa maxaa lagu nasbin jiray? Alif sooma wakaada aha inasaa u dareensanaatan waxaa wey saasaa la doonaya. Wa ama alyaau yaadii fatakunu calaamatan, yaadii calaamay ahaanaysaa lilkhafdi, khafda uu calaamo awey fi halaathati mawaadica. Meeshan hal meel bay ku darsatay. Fi lasmaa'i, asmaadii bay calaamo ku noqonaysaa asitati lixda ahaa. Maanta ya-du calaamatu lkhafda saddex meelood bay iyo calaamo ku noqonaysaa. Waka xiinamaa ee fi calaamaat nasb ay ahayd laba meelood un ay xaggu laba meelood un ay ahayd wey. Halkan ya-dii saddex meelood bay degeysaa. Waad ogaatay. Wadalika naxwu asmaa sita awe irjicuu, Ilaahay wuxuu yidhi irjicuu, laabta, ilaa abiikum, irjicuu, u laabta, ilaa abiikum, wiilishii Nabiyullaahi Yacquub kii u weynaa Yahuuda ayaa la odhan jira. Marka markii Nabiyullaahi waa ka Yuusuf ninkii la bahda ahaa Benyamin haddana uu ka reebtay Yuusuf, oo muxuu ahaa Yuusufna horeyba hadday ceel intay ugu rideen Nebi Yacquub uu u waayey oo indhihiisaba la cadaadeen, kii kale haddana uusu naftiisa ku samirsiinay isku reebahayeyna Nebi Yuusuf la haray. Waka isaga wuxuu yidhi aniga idinma raacahaye, waxaad yeelaysaan idinka ordoo aabihiin u noqdo. Faquluu yaa abaana, waxaad ku tidhaahaan ina bnaka saraqa, wiilkaada waxbuu xaday, sidaa ku dhahay. Wamaa calimnaa ina bnaka saraqa wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimnaa, annagu ma qirayno ilaa waxaan ognahay umaan kuu sheegayna hadda. Waka de waxaa weeye yaakulahu faakalahu dibu horena waa ogyahay mugta, beentii hore la sheegayna waa ogyahay Nebi Yacquub, haddana mar labaad weeye masaa run u qaadanaya. Wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimnaa wamaa kunaa lilgaybi xaafidiin, annagu qeybka wax maqan kuwa xifdinaya ogaa ma nihin bay yidhahdeen. Markaan kulahayn wiilkan raaci annagaa soo xifdinayne oo safarka la soo aadayay, waka annagu haddee cilmulgeyb ma ogeyn. Marka isagu cabsi buu la haray, barti buu ku haray Yuusuf iyo muxuu walaalkiisa oo isreebtay halkaasuu ku haray. Macnaha halkaas irjicuu, laabta, ilaa abiikum, Aabihiina laabta weeye. Ka soc marka maxalu shaahidku ilaa xaraf jaar soo maaha. Abiikum majruurun bil waxaa weye majruurun bilbaa'i ilaa dheh, majruurun biilaa wacalaamatu jarihi alyaa wey, wacalaamatu jarihi alyaa wey, liannahu min alasmaa'i sittati buu ka mid yahay. Ilaa abiikum, marartu biabiikum unbay lamid tahay, un bay lamid tahay wey. Ka socma abi mudaaf alkaafu mudaaf ilayhi mabni cala dami fi maxali jarin, kaaftaasi mudaaf ilayhi wey, miimta calaamatu jamci dhukuur wey bas. Kamaa amintukum calaa akhiihi min qabl. Nabiyullaahi Yacquub baa wuxuu yidhi miyaan idinku aaminahayaa Yuusuf kamaa amintukum ilaa kamaa amintukum calaa akhiihi. Waad ogaatay weye, ilaa sidaan idinkugu aaminay mooye, calaa akhiihi walaalkiisa aan idinkugu aaminay min qabl hadda ka hor wey. Laakiin wuu siiyey, faallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu raaximiina buu yidhi. Ilaahay baa wuxuu yidhi inta wax xifdisa ugu khayr badane ha idin raaco. Abaar baa jirtee, badarna lama siinaayo haddaan haddaba aadno boqorka annagoon wiilkan wadanin. Markii hore wuxuu ku yidhi mogtahay wiilkan Binyaamiina safarka dambe ka soo tegay. Intay soo safreen abaar ayadoo jirta, lacag xun oo liidata xun oo lacagtii la qaadan lahaaba aan ahayn ay kusoo safradeen, yuu lacagtiina ka qaaday, badar badan buu siiyey oo lacagtoodaba aan goyn lahayn buu siiyey. Markaasaa saan idin dhaqaalay markaysaan in wada jihaa. Markaasaa lacagtii xumaydna weelkooda ku celiyey, weelashooda ku dhexgeliyey. Xagga markay tageen badarkii ay furteenba lacagtoodiina ku dhex jirtaa, lacagtooda ku dhex jirtaa. Sidaan idin dhaqaalay markaysaan burkaa safarka dambe abaar xun baa taal, 7 sano, 7 siniina da'ban, 7 sano abaara ayaa taal. Waka safarka dambe wuxuu yidhi ninkaa ka soo tegin, haddii kale falaa kayla lakum cindii, agtayda wax aan idinka gadahay ma jirto jiri, dadka kale aan ka gadanaya, idinka waxba idinka gadan maayo, walaa taqrabuuni, mana iisoo dhawaanaysaan buur haddaad ninkaa keeni weydaan. Marka markay wiilkii dambe ay kasoo wadahayeen aabbahood way sheekadan. Marka Nebi Yacquub markay yidhaahdeen na raaca wiilkan, sidaasaana la yidhi badar ma helayno, boqorkii baa sida boqorka la sheegayna waa Nebi Yuusuf weye, ayagu la dhashay mana garanaya walaalkood weye. Markaasuu yidhi annagana aamin bay dhaheen mogta, saan idin aaminayaa buur, sidii hore Yuusuf idinku aaminay si aan ahayn miyaan idinku aaminaa buur. Yuusuf seed yeesheen awo Yuusuf waka haddana wuu siiyey, haddana wuu raaciyey un weeye, ha raaciyey. Haddana markii ay la tageenna wuu ka reebtay, haddana waxbuu xalay wataan lii wiilka midda kale kasii daran. Nebi Yacquub wuxuu murug arkay kamaa amintukum, sidaan haddaba idinkugu aaminay mooye, hal aamantukum calayhi ilaa kamaa, meeshan ilaa kale ka maqan, ilaa kamaa amintukum, sidaan idinkugu aaminay mooye, calaa akhiihi, walaalkiisa aan idinku aaminay mooye. Yuusuf hawe, Yuusufna aweeda. Marka macalshaahidka calaa akhiihi wey, akhiihi majruurun bicalaa wa calaamati jarihi alyaa wey, liannahu min asmaai sittati buu ka mid yahay. Akhii maxaa lagu hoos dhigay? Ya. Akhii mudaaf alhaa mudaaf ilayhi mabniyun, maxaan leenahay? Cala alkasri fi maxali jarin. Wamarartu waxaan soo maray bixamiika weeye, sadogaagaan soo maray weeye. Bixamiiki qatriga saasuu yidhahdaa, xamiika dhihi maayo, laakiin ajrumiyada kulli kaafta kordhigaan soo ma, laakiin xamiiki buu leeyay. Maxaan u kasriyey buu leeyay? Waka inaan tusiyo darteed. Xamku waxaa la yidhaahdaa aqaaribu zawji, zawjka qaraabadiisa ayaa xamka la yidhaahdaa. Nin naag baa isqaba soo maha, ninka qaraabadiisa, annaga naagta dumaashayaasheeda dhahan soo maha, ninka walaalihiisa iyo waka aabihiisa iyo ninka dadka xegxega ninka yaa xamka la yidhaahdaa buu leeyahay Ibnu Hishaamka qatriga. Waxaana laga yaabaa buu leeyahay naagta qaraabadeedana in xamka lagu magacaabo waa laga yaabaa buu leeyahay waka, laakiin laga yaabaa buu ka dhigaa taas. Ka soco marka.
Wamarartu bixamiiki weeyaan, sodogaagaan soo maray gabar yahay dheh. Haddii kale tii yar ka dhigo, bixamiika nin yahow raaxididkaagaan soo maray. Raaxidid waay Soomaaliya, raaxididkaa wey. Marka mararto ficli faacil weeye, ficilkii waa laazim. Marka mafcuulu bihi ma qaadan karo ficilka hadduu laazim yahay, mafcuul bihi ma nasbin kara, mogtahay. Marka waxaa lagu gudbinayaa mafcuulkiisa, lagu gaarsiinaya xarfkan jar. Xamiika mafcuul bihi buu ahaan lahaayoo xamaaka baa laga dhigi lahaa, alifaa lagu taagi lahaa xamaaka, laakiin ficilka mara ah ayaan mafcuul bihi toos u qaadan karin. Marka meesha baabaa imaanaysa, laazim baa imaanaysa. Waka markaasaa lii bixamiik, albaa xarfu jarin, xamiika majruurun bilbaayi wacalaamatu jari alyaa niyaabatan can alkasrati liannahu min asmaa'i sittati. Xamiim mudaaf walkaafu mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin. Weliga ka cabsanay. Wafiika ayaan soo maray, fiika xamiika uma wahaniika, kulli isku mid wey, kulli majruurun waxaa weeyaan wacalaamatu jari alyaa wey kulli, liannahu min asmaa'i sittati, kan lixaad wahaniikadaas wey. Waljaaru dii baa ku dhimin sooma, inta kale ayadaa loo helay, laakiin xamdi iyo fiika iyo haniika saddexdan aayad looma hayo. Maadaama aayad loo waayey, carabi baa muxuu ahaaye yaa lagu soo qabtay dii fiiri. Marka aayad baa loo hayaa, waljaari dilqurbaa waljaari ljunuubi buu Ilaahay yidhi. Waljaari dariskiina haddaba u ixsaan sameeye. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama waljaari di lqurbaa waljaari u ixsaan fala wey, xaggaasi ku cadfanta. Jaarkiina u ixsaan fala wey, jaarkii dilqurbaa dhowaanshaha u saaxiibka ah, jaar oo dhow. Dhowaanshahani waxaa loo jeedaa baa la yidhi oo mufasiriinta qaar ay ku fasirayaan daaran, guri ahaan kugu soo dhow. Jaar inkastoo uu maaragtay kulli xaq kugu leeyahay, kana ugu xaqnimo badan kan daartaada kusoo dhoweeyey, weli daartaada albaabkeeda kan kasoo jeedo wey, xagga albaab kasoo jeedo, kaasaa kugu xaqnimo badan, oo markaad albaabka ka baxdaba wakaa ku arkahay wey. Kaas wey. Haddii wax kaa go-hayaan oo darisku baahi ay jirto, kan kormarinaysaa, kan albaabkiisa kusoo jeedo, haddana kan dhinacan kaa xig, kan dhinacan kaa xiga, haddana kan kaa dambeeya, waa ka alaqrab fal aqrab, saasaad ku wadaysaa. Mufasiriinta qaarna waxay ku fasirayaan alqurba waxaa weeyaan deriska haddana qaraabanimo kusii darsaday, derisnimo iyo qaraabanimo isku darsaday, kaasaa ugu xaqnimo badan de. Marka laba xaq ninkii oo nin walaalkiisaa daris leeyahay, laba xaq buu leeyahay, xaquljaar iyo xaqu rixm. Haddaad xiriiriso labadii xaq baa isla gudatay. Wafi lmuhanaa buu ku yidhi, wafi lmuhanaa xagee ku cadfan tahay? Waka waama alyaau fatakunu calaamatan lilkhafdi fi ثلاث soma fi lasmaai sittati waan kasoo baxnay. Iyo wafi lmuhanaa, muhanihu muhanana maxaa lagu hoos dhigaa? Yaabaa lagu hoos dhigahaya iyo muhani iyo wamaa xumila calayhi wixii lagu xambaar ee muhanaha la haleeshiiyey weeyaan. Naaxu muhanaha waa kan: xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba, xataa amdiya, xataa abluga ilaa an ka gaaro majmaca albaxrayni, labada badood kulankoodii wey. Nabiyullaahi Muusa iyo khaadimkiisii oo Nebi Yushac gadaal laga dhihi doono Yushac, oo markaa laakiin khaadimu Muusa ah ayaa wada hadlahay. Waan baxaynaa buu yidhi. Yushac waa khaadimkii markaa dhalinyaro oo Nabi Muuse waka u khaadimahayo wey, laakiin nebigu noqon doonaa gadaasha markii Nebi Muuse uu dhintay, asaa la wareegi doona marka reer Bani Israa'iil. Marka wuxuu yidhi waan soconaynaa, hataa aniga waan soconayaa buu yidhi, xataa abluqa ilaa aan ka gaaro majmaca albaxrayni, labada badood kulankood, meeshay ku kulmeen ilaa aan ka gaaro wey. Maxalu shaahidka aawey? Majmaca mudaaf albaxrayni mudaaf ilayhi majruur, albaxrayn daa lahayaa, wacalaamatu jari alyaa wey niyaabatan can kasrati liannahu muhanan soma. Baxrayni laba baxar wey, baxrayni maxaa lagu jaray? Ya-daasaa lagu jaray. Ka soco mulxaqi waa kan: wamarartu waxaan soo maray biithnayni, labaan soo maray oo laba nin ah, wathnatayni, laba gabdhood baan soo maray. Ithnayni laba raga wey, ithnataynina laba gabdhood weeyaan.
Labadaba maxaa lagu jaray? Ilan ba baa ku jirta. Fiiri, marartu bithnayni wa bithnatayni wey, ba xaraf jaraa ku jirta, wa calaamatu jarri awa alyaa wey, liannahu muhanan soma muhana wey, ya-daasaa lagu hoos bithnayn, ya-daasaa lagu hoos dhigay liannahu muhanan baad leedahay. Laakiin ya-da yaa lmuhana maxaa la yidhahdaa? Yaa lmuhana magaceed ya yaa lmuhana al ya bakudhawa المفتوح ما قبلها هي المكسور ما بعدها، taas yaa المثنى la yidhahdaa. Bithnay nay soo المفتوح ما قبلها wey. Waad ogaatay de. Marka hadda ithnayni iyo ithnatayni muthana maaha, mulxaqun bilmuthana, wixii muthana la haleeshiyey wey. Maxaa yeelay muthana maxaan kusoo marnay? Shard lmuthana an yakuna mucraban wa mufradan, sooma? Mucrab mufradna waa inuu ahaadaa. Waxa la tasniyeynaya waa in mufrad mufrad, laba mufrad oo laisku daray waa inay yihiin rajulun rajulun rajulaani ama rajulayni. Laakiin hadda ithnatayni, ithnun iyo ithnun oo laisku daray maaha, ithnataanina ithnatun iyo ithnatun oo laisku daray maaha. Sidaasay basiid ku tahay, ku dhalatayba ithnayni unbaaba la yidhaahdaaba, waka sidaasay u dhalatayba. Marka shayga saa u dhashay basiid baa la yidhahda, basiid basiid baa la yidhaahdaa wey. Marka xagga icraabta aliftana lagu godahayo, ya-dana lagu nasbinayo, laguna jarhayo, yay mulxaqun bilmuhanaa ku tahay. Halkaasay muhana bilmuhanaa ku tahay. Ka soc, mulxaqaadkiisa way badan yihiine. Kitaabka nidaamkii ajrumi ku soco soma, xataa alfaad ajrumi kama leexanayo kitaabka. Keliya mithaalada ayuu aayad kaaga dhigahayaa. Aayad haddii meesha u garan waayana axaadiistu raadinaya, haddii axaadiistu garan waayana shecr buu kaaga dhigi doonaa. Dhow ashcaar saasuu ku leeyahay. Haddii uu marka ashcaar saddexda hadduu waayo, kelima caadi oo marka marartu bizaydin oo kale markaasuu kaaga dhigaya. Ka soc. Marka ya-dii baan haynaa, ya-dii calaamay noqonaysaa. Xaggay calaamo ku noqon? Fi lasmaa'i sittati kow, wa fi lmuhana wamaa xumila calayhi labo, iyo wa fi jamci lmudakari saalim kii saddexaad fir, wa fi jamci lmudakari mudakarkii jamciisa, jamciya saalim iyo nabadgalay. Jamaac mudakar saalim shuruuddiisii waad soo martay, nidaamkiisa soo martay, qaybihiisa soo martay, iska ilaali weliga. Iyo wamaa wafiimaa kii xumila lagu xambaaray calayhi cala aljamci, jamca lagu xambaaray. Jamca waxaa lagu xambaaray waxaa loo jeedaa wixii aan jamaca xaqiiqa aan ahayn, jamac shuruuddiisii aan oofsanin, laakiin jamcun lagu xambaaray. Waka jamacun lagu xambaaray, maxaa loogu xambaaray un? Markii la godahayana wow baa lagu godaa, markii la nasbinayo ama la hoos dhigahayana yaa un soo maha. Sidaasaa jamca loogu xambaaray wey. Ka hadda waxaa suurgala wuxuu inaysan jamac ba ahayn, waxaa suurgala wuxuu inaan mudakar ba ahayn, waxaa suurgala wuxuu inaan saalim ba ahayn, oo shuruudii oo dhan ba banaanku shay ka taagan yahay, laakiin icraab ahaan ayaa jamaca yaa lagu kabay wey, yaa lagu kabay wey. Ka soc marka. Wadalika mithaal jamac mudakaru saalim buu mithaalinaya oo asaga xaqiiqa ah oo dhab ah. Qul ayuha rasuulu lkariim, waxaad tiraaha lilmu'miniin, mu'miniinta waxaad ku tiraaha, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Raggi wey, haweenkiina maxaa layidhi? Qul lilmu'minaati yagudna soomali min absaarihina. Wakaas in Allaha calaa kuli shayin qadiir. Ya Ilaahay waka luqadda nabigiisa calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlo iyo nebiga qoomkiisa, waka Ilaahay baa kaa sugid badan. Subxaanaka, subxaanaka yaa caliim. Soo markaysta qul haweenka maxaa la yidhi? Qul lilmu'minaati, haweenka saas baa lagu hadlaa. Ficilkan yaqdudna, raggana qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Ninkii isu waasa ka warran marka Saas daba mariso macnihii waad garmaajisay. Hadalka hadduu garmaajis kaa noqdana waa lagu jahwareeri karaa, mugta waa lagu jahwareeri karaa. Soomaaliga waa ku badan yahay raggii haween muddadan kala saarayn laftooda, aqoon laan ba haddii luqad u geyni mugta. Ayada wuu sameeyey, ayada wuu sameeyey, ayada wuu sameeyey. Nin lahaad arkaysaa oo nin ragga ayada wuu sameeyey, ya ayaduu leeyahay waan ragka de wo. Markuu ayada leeyahay naagaad u malin sooma wuxuu soo wado, haddana wuu sameeyey wuu kuleeyahay haddana. Marka sidaas oo kale weeye. Marka haddaba shayga mudakar iyo mu'anath iyo mufrad iyo muthane iyo jamac iyo waxaasi marfuuc iyo mansuub iyo inaad kala fahmayso aad bay kuu caawinaysaa, aad bay kuu caawinaysaa. Si quman maaha si marka hadda xadiidka iyo qur-aanka in la joogo, nusuusta oo maaragtay asalka la joogo, acuudu billah, aad iyo aad bay kuu caawinaysaa wey. Hadhow meeshaad ka khaldanta meeshaa xugun baa kasii ratimaya. Xarafkan bedelan macnuu leeyahay, macnahaasi macno kalaa kasii dhalanaya, waxbaa lagu sii cadfaya, waxbaa farac kasii noqonaya, waxbaa lagu dulbinaynaya. Marka haddii macnaha koowaad uu kaa khaldamo, wixii dambe oo dhan waka qashinka raacay noqonaya, baadi baadi kusii duldhisan bay noqonaysaa. Ile masaajis waa isku duldhisan yihiin mogta, waa isku cadfayin soo marka waa isku wada xiran yihiin. Laakiin marka kii hore uu ku xasaxo waxaad leedahay kan iyo kan laiskuma xiri karee, waa sidee wixii khalda waad fahmaysaa. Xataa madbacadda hadday wax khalado waad fahmaysaa. Marka dambe meeshan khalad baa ku jira yaad leedahay, ha laga saxo. Maxaa isma qabanayso? Maxaa yeelay isma qabanayso we. Ka soco marka, ka soco. Wamaa xumila calayhi, qul waxaa tirahaa lilmu'miniina, mu'miniinta waxaa tirahaa lilmu'miniina, laamtu xarf jaar wey. Mu'miniina maxay tahay? Majruur bilaam wacalaamatu jari ayna alyaau almaksuuri maa qablaha almaftuux ma bacdaha liannahu jamcu mudakaru saalim wey. Marka jamc mudakaru saalim asal waxa uu ahaa calam, waxa wa an yakuuna calaman limudakarin caaqil khaalin min tahay soo mahay waka ama aw sifatan limudakarin. Kan sifa miya mise waa calam? Sifa sooma waka kana sifa weeye. Maxay mufradkeedu waa mu'min, mu'min calam ma aha, waa sifa. Jamc mudakar saalim labadaa besu ka yimaadaa, labadaa besu ka yimaadaa weeye. Naxw faidcaamu sitiina miskiinan muxuu yahay? Mulxaqii weeye ama wamaa xumila calayhidii weeye. Faidcaamu sitiina 60 quudintooda weeye, miskiinan min miskiinin muxuu yahay miskiina? Faidcaamu sitiina 60 quudintooda weeye, miskiinan min miskiinin oo miskiin yaala ah. Xaalo miya? Ya tamyiiz wey miya? Tamyiiz wey. Tamyiiz ugu qaybsanaa tamyiiz lcadad soma, tamyiiz lcadadkii weeye. Maxaa yeele sitiinadaas iyo cadad ah waka kana tamyiiz lcadadi weeye. Ka soco macalshaahidka aaway sitiinada weeye. Idcaamu mudaaf, sitiina mudaaf ilayhi wacalaamatu jarihi alyaa. Waka halkaa jamc mudakar saalim mulxaqiisa weeye. Maxaa mulxaq loo leeyahay? Maxaa yeelay sitiina mufrad male, muhanana male, sidaasay basiid u tahay, saasay ku dhalatay. 60 xisaabta la yidhahdo sitiina unbaa la iska dhihi wey. Situn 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 laisku daray maaha bahashan, soo ma arkaysid? Waka marka shuruudii mufradkii, shuruudii jamc mudakar saalim loo xiray, shuruudii midna kama haysato. Ka soco markaa, ka soco. Wa ama alfatxatu fatakunu calaamatan lilkhafdi fi lismi aladi laa yansarifu mufradan kaana. Wa ama alfatxatu fatxadii fatakunu way ahaataa hiya fatxadu calaamatan calaama lilkhafdi khafda u ahaataa fi lismi isimkii almufrad, fi lismi isimkii alladii isimkaasoo laa yansarifu aan sarfoomaynin. Waxaa soo mari jirtay fi lismi almufradi almunsarifi. Kana maxaa la yidhi? Fi lismi aladi laa yansarifu mufradan kaana ahaaya oo waxaa wey jamca tagsiirin ahaaya abada.
Waadix way soo martay. Fatxa kordhig, kordhig wey, kordhigii fatxada ahaa oo maanta waxa lagu hoos dhigahaya hal meel buu degahayaa. Meeshaasina waa isimka maa laa yansarifka ah. Maa laa yansarifka meeqaa meelood buu ka yimaadaa? Ism mufrad iyo jama taksiir, soo ma labadan way haddana waka mufradan kaana aw jamc taksiirin, waa saas labadaasi meelood wuxuu doonaba ha ka ahaado. Mithaal marka isimka mufradka mithaal, qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waanu u waxyoonay, ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim baan u waxyoonay, iyo wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil bu ilaah. Ilaa xarfu jar wey, Ibraahiima majruur bilaa wa calaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can alkasrati liannahu maa laa yansarif wey. Wa cilatuhu, ciladiisu maxay tahay? Ibraahim alcalamiyatu walcajamiyatu wey, Ismaaciilna kadalika wey. Faxayuu biaxsana minha wakahada faxayuu salaam. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin, haddii salaam laydinku salaamo, ilaah wuxuu yihi faxayuu salaam biaxsana, mid ka wanaag badan, minha, salaamtii laydinku salaamay tu ka wanaagsan salaama wey. Macnaha maxaa way? Wallahu aclam. Haddii qofka uu ku yidhaahdo assalaamu calaykum, uu ku yidhaahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullahi ugu dar, taasaa ka wanaagsan soma. Hadduu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, qof hadduu yidhaahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu ugu dar. Haddii laakiin asaga saddexdii uu xoobsado, meel kale loogu dara male, wax kale loogu dara hadhihi ma aroorin. Maxaa ma soo aroorin sunnada nebiga? Saddexdaa wax ka badan kuma soo aroorin. Hadduu asaga wacalaykum asalaam hadduu ku yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, adiga maxaad wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, bas, wax kalaa kusii daray hadhihi kusiiya wakasii taraareexan baa lagu leeyahay. Waka faxayu biaxsana minha. Marka hadda fiiri, biaxsana bacdu maxay tahay? Xarf jaar wey. Axsana majruurun bilbaa'i wacalaamatu jarihi alfatxatu liannahu axsana, liannahu maa laa yansarif wey. Ciladiisu maxay tahay? Axsana alwasfu iyo wasnu lficli. Weli waxaa la rabaa wasnu lficli maca alwasfi inaad tiraahdo. Wasnu lficli soo hormaray, wasnu lficli maca alwasfi. Ilaa wasnu ficilka mogta kii labada jiha la shaqaynaya baa mogta asaga ku hormar wasnu lficli maca alwasfi. Wasnu lficli maca alcalam baa jir, sida Axmed oo kaleeto way badan, wuu badan yahay. Marka biaxsana, biaxsana waa kamaa yansarif wey. Marka fatxadan ayaa hoos dhig u ah waka. Marka waxaa weeyaan maanaba fiihi xarakatun can xarakatin wey bas biaxsana minha ka soc. Aw jamcu taksiirin, ama jamcu taksiirahaya wey. Fi lismi aladi laa yansarifu ayay fatxadu calaamo ku noqotaa mufradan kaana, mithaaladaas wey. Aw jamcu taksiirin mufradan kaana ahaya wey, naxwu qawlihi tacaala, sooma ahayn? Oo waxa wey jamca taksiirin, jamca baad leedahay, aw jamca taksiirin mufradantaasaad ku cadfaysaa. Aw jamca taksiirin, jamcu taksiir ahaya, farqi male. Wadalika mithaal naxwu min maxaariiba aw tamaathiila waka min maxaariiba mixraab yaala, mixraab meelaha dhismooyinka wanaagsan waa mixraab la yidhahdaa. Ee kan ha u malayni, kan ma aha. Waka jinnigii iyo shayaadiintii Nabiyullaahi Sulaymaan waxay u dhisahayeen baa la yidhi guryo dhaadheer, maxaariibtooda ayay u dhisahayeen, qurux badan, dahab iyo jawaahir laga dhisay ayaa u dhisi jireen baa la yidhi wey. Maxalushaahidka waxaa weye min xarfu jaar wey. Maxaariiba maxay tahay? Maxaariiba majruurun bimin wacalaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can ilkasrati liannahu maa laa yansarif wey. Ciladiisu maxay tahay? Maa laa yansarif ciladiisu maxay tahay? Siiqat lmuntaha aljumuuci, baraka Allahu fiika. Siiqat lmuntaha aljumuuci wey. Laba wasan buu lahaa, mafaacila iyo mafaaciila. Midda dambe wey mafaaciila wey, mafaatiixa, maxaariiba.
Marka tan kalena masaajida iyo mawaadica iyo saas wey. Ka soco marka fatxadaasi ayaa lagu kasrin, ayaa lagu hoos dhigahayaa ilaa idaa udiifa istithna weeye. Marka waxaa weeye sida waxay ka tahay waxaa weeye
Abdisalan.
Waad ogaatay weeye, waad ogaatay aw jamca takasiir ilaa idaa udiifa. Xaggee laga istitnoonaya? Waxaa weeye fatxadu kasre ayay calaamo u waxaan rabaa fatxadu calaamatulkhafdi bay noqonaysaa, isimka maalansarifkay ku noqonaysaa ilaa in la idaafeeyo mooye, ilaa in la idaafeeyo mooye. Haddii la idaafeeyo fatxadii meesha way ka guuraysaa. Xaggee la aadi? Kasradii asalkeed baa la aadaya. Markaas kasradii asalkeed baa la aadayaa. Fain yudaf aw bacda al surif kan dhihi jirka ah jumladii soo mahayn. Fain yudaf haddii la idaafeeyo aw ya'ti bacda al surifa sidii wey. Ilaa idaa udiifa in la idaafeeyo mooye. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, ilah muxuu yidhi? Fii axsani taqwiim. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii baanu abuurnay buu ilahay yidhi, fii axsani taqwiim, qaabayn tan ugu quruxda badan baanu insaanka ku abuurnay baa ilahay yidhi. Axsani fiir, axsani hoos dhigaa soo markiis kasrada sarfigii baa soo laabtay idaafada darteeda, maxaa yeelay axsani mudaafin taqwiim mudaaf ilayhi wey. Tii hore maxay ahayd? Waidaa xuyitum fahayu biaxsana, bi way ku jirtaa biaxsana, bacdina way wadataa ogow biaxsana, tanna fii axsani taqwiimin. Farqiga muxuu yahay? Idaafa idaafa la'aanta way bis. Aw dakhalad ay gasho wey, ilaa idaa dakhalad calayhi isimkii maalaa yansarifka dushiisa inay gasho mooye. Al baa la al inay gasho mooye. Sidaasaa ka fiican kelimada mar hadday laba xaraf gaarto in sideeda loogu dhawaaqaa fiican, al la yidhaahdo. Meelaha qaar waxaad ku arkaysaa warka alalifu wallaamu, alalifu iyo wallaamu waa la kala sheegay soo ma isu gee maxay noqon al. Waa laga fiican intaas. Kelima mar hadday laba xaraf gaarto sideeda loogu dhawaaqaa, ab al saasaa loogu dhawaaqaa, taasaa fiican weeye. Laakiin markay keligeed tahay alalifu waa la iska dhigay, kaake allaamu waa la iska dhigay keligiis. Al hadday gasho wey naxw wa antum walxaal antum idinku caakifuuna kuwa ku ictikaafayaati fi lmasaajid, waka idinkoo masaajida ku ictikaafaya haweenkaa u dhowaanina layidhi wey. Marka fiiri, walxaal antum idinkoo caakifuuna fi lmasaajid, maashaadka aw fi lmasaajidi xaraf jaar baa ku jira. Almasaajidina waxay lamid tahay un maxaariibadin bay lamid tahay, maalansarif weeye, maalansarif bay ahayd, xaraf jaar baa galay. Waka kasrada maxaa u baneeyey? Ashaa u banaysa intaa wey fi lmasaajidi. Waka marka sidiisaba maalansarif isku soo duuduub kulli maalansarif haddii la idaafeeyo ama al ay gasho maalansarifku munsarif buu isu bedelaya, tanwiintii iyo kasradii iyo wixii ayaga ahaa oo dhan. Waka tanwiin haddii ma imaan karto meel al joogto ama idaafo joogto, tanwiin ma soo laaban kartee, laakiin sarfigaa usoo laabanaya, sarfigii baa soo laabanaya, kasradii baa qabanaysa dhe. Marka kasradii baa qabanaysa weeye de, maasha Allah, kasradii ayaa qabanaysa weeye o imaanaysaa de. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waliljazmi calaamataani, waliljazmi jazmaha wuxuu leeyahay calaamataani, laba calaamuu leeyahay. Asukuunu sukuun buu leeyahay, wahuwa laslu asagaa asala, walxadfu xadafkiina wuu leeyahay, wahuwa naa'ibun canhu sukuunkiibuu naa'ib ka yahay. Maxaan ka soo baxnay haddana? Halkan waxaa inoogu dhamaaday icraabkii khafdo ahaa iyo calaamooyinkiisii iyo mawaadicdiisii oo dhan meeshaan ka soo baxnay. Meeshaan awal joognay ogow, ha iloobin.
Calaamooyinkii alrafcu waan ka soo baxnay, walnasbuna waan ka soo baxnay, walkhafduna waan ka soo baxnay. Calaam ahaan waa tii, icraab ahaan waa tii saddexaad, soo ma? Alrafcu walnasbu walkhafd tii saddexaad wey. Icraab ahaan waa tii saddexaad. Meeqa calaamo yeelatay? Waliljasmi calaamataan bis, soo ma? Calaamataan, asukuun walxadf. Rafce iyo nasbe meeqa calaamo isku keeneen? Labadan aan ku darsan rabnaaye, sagaal, soo ma? Labadan noogu dar ya 11, 11 weeye. Xagga dhiga marka calaam ahaan yaan ka hadlayna, waan ka hadlay degow. Maxaa leeyahay? Waa jasman, jasman, jasman yaan galay. Jasman maaha waxaan hayno, khafda, khafdo wey waxaan hayno. Khafdo meeqa calaamad bay lahayd? Saddex bay lahayd: alkasru oo asal ah, walyaa iyo walfatxatu. Saddexdan sagaalkii ku darso, 12 weeye. Icraab ahaan saddexaan haysanaa, calaam ahaanna 12 baan haysanaa. Meeqaa maxal bay degeen marka? Meeqaa maxal bay degeen? Maxalan ku darso asagoo mawaadic ahaan ku darso. Kasra meeqay degtay? Ya asalkay fi lismi mufrad iyo wajamci taksiiri iyo wajamcu muanathu saalim miya? Haye, kasra intaasay degtay. Maxaa kale? Ya khafda haynaa, ya ya-duna saddex, kasrada waa saddex, ya-dana waa saddex, lix. Kan u dambeeyey muxuu ahaa? Fatxa oo hal meel ah, soo maha? Umalan toddoba wey. Toddoba maxaad ku darsan? Ya sideed iyo sideed oo ku darso, 16, toddoba ku dar, 23 maxal baad haysataa. Ha, mawaadicdii ama maxaladii 23 baad ka haysataa, calaamooyinkii 12 baad ka haysataa, icraabtina saddex ka haysataa. Saa ku tirsan, sidaa ku wado. Qaybta dambeysaan marayna, waan ku darna insha Allah. Qaybtan waa fududahay. Waliljazmi, jazmihi waxaa wuxuu leeyahay calaamataani, laba calaamo ayuu leeyahay, oo kuwe? Assukuunu, reebkay, iyo wahuwa asaga alla aslu, asaga asala baabkan, iyo walxadfu, wax la goynayo wey. Marka fiiri, sukuunka isaga waa iska hal, xadafkun lagu noqon doonaa. Waan dareemayna, soo ma? Ya, soo ma? Xadfu xarfilcila iyo xadfu nuun, labadaasuu noqon doonaa xadafka. Waan sii saadaaleynayna, saadaalin weeye. Xadafka labadaasuu noqon doonaa, sukuunkana waa iska hal. Meeqa isku noqonaya? Saddex wey, saddex weeye dhe, saddex weeye. Haddaba icraabkii qaybtii afraad waan ku darnay, jasmo wey, afartay ku dhamaadeen. Calaamaadkii 14-ka ahaa meeqan haysanay? Ya, 12. Waka walijazmi calaamataani, labadan ku darso, 14. Calaamooyinka waa kaa dhamaadeen, calaamooyinka way kaa dhamaadeen. Mawaadicdana meeqa kuu dhinid? Ya, 23aan joogin, soo ma? Maxaa dhinaa? Saddex, soo maha? Sukuunu asala oo hala iyo xadf oo laba ah ku darso, xadfu xarfi cilati iyo xadfu nuun oo soo socdo oo saddexa ku darso, 26-kii away ku xirmeen. Waad ogaatay halkaasi 26-kaas wey. Wax marka kuu dhin male. Icraab wataa. Waliljazmi, jazmihi calaamataani, laba calaamo leeyahay. Kow, asukuunu, sukuun buu leeyahy, wahuwa alaslu, walxadfu, xadafna wuu leeyahy, wahuwa xadafkii naa'ibun, wuxuu naa'ib ka yahay canhu, can isukuuni. Sukuun waan iska sii sheegaynaaye, sukuun shaqal maaha, xaraka maaha. Sukuun xadfulxaraka la yidhahdaa. Xaraka marka meesha laga gooyo, sukuun baa iska fuulay.
Sukuun baa iska fuuli meesha. Meeshii shaqa laga gooyo maxaa saaran meesha? Ha dhihin, sukuun baa fuuli meesha. Yadribu lam geliba, lam yadrib soo ma? Lamta waxay goysay damadii bay goysay, damadii bay goysay. Mar haddii damadii la gooyeyna sukuun baa iska fuulay meesha. Iclaalka sarfiga ayaanu ku baran doonaa insha Allah. Xaraka meesha ka qaad haddii lagu yidhahdo, sukuun baa fuulay, wareer la-aan ba ka soco. Marka faama sukuunu, sukuunkii, marka sukuunku xarakooyinku waa saddex: aldamatu walfatxatu walkasratu. Xarakooyinku waa saddex. Sukuunkana xadfulxaraka la yidhaha, xaraka meesha laga gooyo sukuun baa iska fuuli. Faama sukuunu, sukuunkii, fayakunu huwa sukuunku calaamatan, calaamo u ahaanaya, liljasmi, jasmo u calaamo ah. Sukuun waxbaa lagu jasmiyaa xaggee? Fi lficli, ficilkii almudaarici ee mudaaric ahaa ee isimka shabahay, ficilkiiday asaxiixi alaakhiri, mudaarici asaxiixi alaakhiri, aakhirkiisa uu fayoobaa. Maxaa laga ixtiraasayaa? Ficilka aakhirkiisa hadduu jiran yahay weeye. Marka inuu jiran yahay laga ixtiraasaya, waa fiyoow yahay weeye. Alladii ficilkaasoo lam yatasil, haddana aan la xiriirsanin, waana fiyow yahay, haddana waxba lama xiriirsanin. Alladii kaasoo lam yatasil biaakhirihi shayun, aakhirkiisana wax la xiriirsaday male. Shaygan la xiriirsanayn maxaa loo jeedaa? Damaa'irtii afcaal khamse soo ma? Damiiru tahniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru mu'anath mukhaadab, wax la xiriirsay male. Ficilku marka yadribu, yafcalu buu iska yahay, xaraf cilana male oo wowdii iyo aliftii iyo ya-diina male, oo asaxiix alaakhir weeye. Damaa'irtiina lama xiriirsanin. Ficilka yadribu, yaqtulu, yajlisu buu iska yahay. Ficilkaasi maxaa lagu jasmin? Sukuun baa lagu jasminaya, bas sukuun baa lagu jasminayaa wey. Macnaha saas wey. Wadalika mithaal naxwu qowlihi tacaala: lam yalid, ilaahay ma dhalin, walam yuulad, ilaahay lamana dhalin. Fiiri, lam yalid, yalid majzuumun wey, calaama jazmi asukuun waka. Walam yuuladna maxay tahay? Yuulad, fiiri, sidaa oo kale wey, sukuun baa lagu jasmiyey. Walam yakun maxaa lagu jasmiyey? Walam yakun, sukuun baa lagu jasmiyey. Walam yakun, ilaahay uma sugnaanin, lahu lilah, walam yakun uma sugnaanin kufuan, walam yakun uma sugn lahu lilah ilaahay waka kufuan wax u dhigmo wey, axadun axad u dhigmaa ilahay uma sugnaanin wey, oo u beegtooma waa ka. Walam yakun, walam yakun axadun, yakunta isimkeedii axadun taa dambe wey, khabarkana kufuwan wey. Waa kaas arki maysid. Walam yakun ma ahaanin wey axadun axad kufuwan mid u beegtooma ma ahaanin lahu lilaahi, ilaahay mid u beegtooma ma ahaanin. Kaanada camalkii bay kaa rabtaa, camalkii bay kaa rabtaa wey. Maalshaahidka waxaa weye lam yalid sukuunka, walam yuulad sukuun, walam yakun sukuunka wey. Ha, waan ogaanay. Ka soco. Ama alxadfu, xadafkii, fayakuunu uu ahaanayaa huwa xadafku calaamatan, calaamu liljasmi, jasmi uu ahaanaya, fi lficli, ficilkii almudaarici ee mudaaric ahaa, ficilkii almuctali aakhiri, aakhirka ka bukay. Ficilka aakhirka ka jiran maxaa lagu jasminayaa? Calaamatu jasmi u ah xadaf weeye, xadaf waka. Wahwa ficilka muctalal aakhirka ah baad u celinaysaa ma ficil weeye aakhiruhu aakhirkiisa uu yahay xarfu cilatin, xaraf jiran uu aakhir ka yaala wey. Wa xuruufulcilati maxay tahay? Soo asalkeedaba wa xuruufulcilati, cilada xuruufkeeda, fi naxwi baad leedahay, laa fi sarfi. Sarfi markaan joogno mid baa ka duulaysa meesha, mid baa ka duuli weeye oo asal aan ahayn. Wa xuruufulcilati, cilada xuruufkeedu waxaa weeye alalifu, aliftii weeye, walwaaw, wowdii weeye, walyaau, ya-dii weeye. Naxwo marka la jooga xuruufulcila saddexdan wey. Marka sarfi la joogana alif asal ma noqoto, xarfu cila oo asal ah alif ma noqoto. Maxaan dhihi jirnay? Aliftani waawi miya ama waa yaai? Intay ka timid unbaa lagu dhihi, intay.
Ahaan waa la wataa alif iyo waaw iyo waa la wataa naxw markaa sarfi joogto, laakiin alif asal ma leh. Asal ma ahaan rabaa, asal ma aha. Ka soc. Wa xuruufu lcilati fi naxwi alalifu alif wey, walwaaw walyaa saddexdaa wey. Naxw saddexdii mithaale. Walam yaksha, walxaal lam yaksha uusan ka baqin, ila Allaha Ilaahay mooye. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama. Walam yaksha ila Allah aayadda wey. Walam yaksha aan ka baqin weeye, ila Allaha Ilaaha mooye. Saalka maysid xadaf baa yimid maanta. Lam xarfu nafyin wajazmin, ay xarfu nafyin wajazmin ya waqalbin واختصاص بالمضارع. يخشى فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه حذف حرف العلة baad leedahay. حذف الألف waan iska dhin. حذف حرف العلة وهي الألف weeye، والفتحة قبلها دليل عليها. يخشى وكا in meesha alif ay ka maqan tahay fatxaana tusinayso. Meesha ya laga gooyo ama waaw laga gooyo fatxa lama saaro. Alif meesha laga gooyo baa fatxa la saaraa. Ha, walam yaksha ila Allaha, ila Allah hadda icraabteeda uma baahninba, yaksha icraabteeda bisan u baahana. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara, ilaah wuxuu waman yadcu ninkii caabuda maca Allah ilaah maciisa, maca Allahi Ilaahay maciisa waka haddaba ninkii caabuda wey. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara baan rabaa, ilaah kala caabud. Maalshaydka aw man ismu shardi wey, jaazimo wey ugu hoda ismu shardi wey, jaazimun yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaahu. Yadcuu ficlu shardi majzuumun wacalaamatu jazmi awe, wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcilati wahiya alwaaw wadamatu qablaha daliilun calayha. Waman yadcuu maca Allahi, man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi. Man sidii wey ismu shardi wey, ismu shardi wey, laba ficil bay jazminaysaa. Yahdi ficlu shardi majzuumun wacalaamatu jazmihi aw xadfu xarfi alcilati wahiya alyaa walkasratu qablaha daliilun calayha. Meesha yarmi iyo yaqzuu iyo la dhihi jiray wey soo marta. Waka aayadaa lagu hayaa. Wa fi lafcaali, markaa fi lafcaali xagee ku cadfan tahay? Waxay ku cadfan tahay wa ama alxadfu xadafkii fayakunu calaamatan liljazmi fi lficli almudaaric almuctali alaakhiri. Waka kow iyo wafi lafcaali xadafkii waxaa kale uu calaamad ku noqdaa wafi lafcaali afcaashii allatii afcaashaasoo rafcuhaa godaalkeeda uu ahaa bihabaati nuuni nuuntii oo la suga wey. Afcaal khamsa dhehde. Naxw qowlihi tacaala in tatuuba haddaad tawba keentaan. Caaisha iyo waxaa la hayaa iyo Xafsa oo isu bahaystay sirta Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay xoogaa taataabtaan wey. Ana ku xeeldheeraan hade Caaisha iyo Xafsa waa dad janno loogu bishaareeyey, hara kusii fogaan iska nabigay dhibeen. Wadaad tafsiirka ku maraa la sheegaya nabigay dhibeen. Marka ma dhibin Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay nebiga qofkii dhiba, dhibka nebiga waa gaalnimo. Iidaau nabiyi kufrun wey maxda. Marka Caaisha iyo Xafsa nebigay dhibeen maaha. Waka xoogaa sirtii waa soo qarsaday iyo waka adiyat nabiy kufrun wey calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasna kuwa gaalnimo ka suuroobi ma aha, jannada lagu bishaareeyey. Ka soc zawjooyinka Nabiga fi dunya waalaakhira weeye, ummahaat lmu'miniina weeye. Ha kaa nabadgaleen. Haddaa adigu doonaysa inaad nabadgasho, dadka noocaas ha kaa nabadgaleen. Waa haddaad doonaysa inaad nabadgasho adiga qaad waad ogaatay, laakiin Ilaahay baa canaantay subxaanahu. In tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukuma wain tadaahara faina Allaha huwa mawlaa. Waka Ilaahooda canaantay, maxaa yeele Nebi Maxamed baaba Ilaahay canaantay subxana wa tacaala, addoonkiisa weeye mo. Waka ayagana Ilaahay baa canaantay. Marka Ilaahay baa canaantay, anna xoogaa boos baan meesha ka raadsanaya, anna canaantaan dhinac ka gelaya hasdhihin. Adiga Ilaahay matid, ma canaanan kartid. Hooyadaa wey, adiga hooyadaa ma canaanan kartaa?
Adiga keligaa hooyo ku ah ma canaanan kartid. Mu'miniinta oo dhan ilaa yawmi alqiyaama hooyadood maxaad umale ya adiga afka hala gelin, kulama eka, xaqiiqatan kulama eka. Allahu akbar. Ka soco. Wain tatuubaa ila Allahi, Ilaahay baa wuxuu yidhi in tatuubaa, haddii aad tooba keentaan, ila Allah, Ilaahay haddaad tooba keentaan, faqad saqad quluubukumaa, quluubtiina way leexatay. Yale quluubtiina way leexatay, sirta nebiga inaad faafisaan iyo quluubtiina u leexatay baa layidhi. Waka wain tadaahara, haddaad isu kaalmaysataan labadiinaan, Caaisha iyo Xafsa weeye, nebiga aad isu kaalmaysataan, fa ina Allaha huwa mawlaahu, Ilaahay baa u gargaari, wa Jibriilu, Jibriil baa u gargaari, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta dhan inta suuban, Sid Cumar iyo Abubakar ay kamid yihiin baa u gargaari, waalmalaa'ikatu, malaa'igta oo dhanna bacda dalika dahiiro. Waxay isu kaalmaysanayaan nebiga inay u kaalmeeyaan baa leeyahay. Waa la cabsi gelinaya o zawjadka nabiga waa la cabsi gelinayaa, ogo iska ilaali baa nabiga wax u gargaara ma laha. Ha haddaad idinka isu kaalmaysataan, sirtiisa inaad bixbixisaan, nabiga intaasaa u taagan oo gargaaro. Waad ogaatay, Ilaahay isagaaba ku filane, inta kale maxaa loo sheegaya? Fiir adig, waa litashriifi wey, ayagaa lagu sharafhayaa, ayagaa lagu sharifahayaa wey. Ilaahay malaa'igna uma baahno, malaa'igna uma baahno, mu'miniinna uma baahno, Jibriilna uma baahno Ilaahay, laakiin ayagaa lagu sharifahayaa. Marka waxaan u sheegnay marka in tatuubaadu in maxay tahay? Xarfu shardi wey. Tatuuba maxay tahay? Tatuuba, tatuuba, tatuuba asalkeeda muxuu ahaa? Tatuubaani, soo ma ya taquumaani, tafcalaani oo kale wey. Marka in xarfu shardi jaazim yajzim ficlayn, tatuuba ficlu shardi majzuumun wacalaamatu jazmi xadfu nuuni wey. Faacilkii awe? Tatuuba aliftan wey, Caaisha iyo say ku dhacayaa wey. Waad ogaatay, xadfu nuunti weyde. Waka wain tasbiruu, haddaad samirtaan, watattaquu, aad Ilaahay ka baqdaan. Wain tasbiruu, fiir, in maxay tahay? In xarfu shardi wajaazimun yajzimu ficlayni, tasbiruu ficlu shardi majzuumun wey. Ogow jawaab shardiga ma raadinayna hadda, maxaa aayadda meesha noogu taalla bes ah ayuu qasadkeena yahay. Haddaad rabto jawaab shardiga inaad ogaato, aayadda hore usii wad, aayadda ayadaa ku keeni, ayadaa ku keeni wey. Waad ogaatay. Watattaquu ayaduna waa lamid wey. Watattaquu, aad Ilaahay ka baqdaan. Firi, tattaquu maxay tahay? Macduufun calaa tasbiruu, walmajzuumu walmacduufu cala almajzuumina majzuumun wacalaa jazmihi xadfu nuun iska dheh, wawduna faacil wey. Walaa takhaafii, ha baqin baa Ilaahay yidhi, walaa taxzanii, inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Nabiyullaahi Muusa hooyadii wey, hooyadii baa Ilaahay la hadlayaa. Walaa takhaafii waxaa la yidhi wiilkaaga badda ku rid. Soo arrin la yaab lama islaan dhashay xalay wiil haysato qurux badan, wiilkaaga qaade badda ku ridaa la yidhi. Waaka walaa takhaafii, hana cabsanin, walaa taxzanii, hana murgoonin, inaa raaduuhu ilayki, anaa kuu soo celinayna, wajaaciluuhu, weliba Ilaahay wuxuu waxaan ka dhigaynaa min almursaliina, rususha Ilaahay baan ka dhigaynaa. Iimaan bay laheed, sanduuq bay ku ridiyeen, badday ku turtay. Waad ogaatay. Maxalushaahidka aaway? Walaa takhaafii walaa taxzanii, labadaa wey. Laadu maxay tahay? Naafi miya? Ya la, maxay tahay? Naahiye wey. Takhaafiina ficil mudaaric majzuumun wacalaamatu jazmihi maxay tahay? Wacalaamatu jazmihi xadfu nuun iska dheh, wacalaamatu jazmihi xadfu nuuni wey. Ilen takhaafiina iyo waka taxzaniina unbay iska ahayd, unbay iska ahayd, sida muxuu tacjabiina oo kale, tadribiina unbay iska ahayd, soo maaha? Jaazima kor ayaa ka gashay wey. Marka wacalaamatu jazmi xadfu nuuni liannahu waxaa weeye min afcaali khamsati wey. Walyaa-una faacilu mabniyu cala sukuuni fi maxali, yaa maxay tahay? Faacil weeyaan kureegodo fi maxali ya rafcin wey, fi maxali rafcin wey. Walaa taxzaniina, laa takhaafii ciraabteedii un raaci weeye, middaa un raacide. Wallahu aclam.